Rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo toogasho ku xukunaa ayaa xalay waxa ay ka fakadeen ama ka baxsadeen xabsi ku yaala magaalada Gaalkacyo, xilli la filayo in maalmaha soo socda uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yimaado isla magaaladan Gaalkacyo ee maxaabiistu Al-Shabaabka ahi fakatay. Waxaanu kaloo eegi doonaa sida looga falceliyey guddoomiyihii caanka ku noqday la dagaalanka Al-Shabaab, Cabdiladiif Sanyare, oo horey gobolkan usoo hogaamiyey. Sida la yaab kale oo uga hadlay dhacdadan ayaanu ina dul istaagi doonaa. Maxaa keena Al-Shabaab ay fakadaan? Halkebay ka fakadeen? Dadku sebay uga falcelinayaan? Amuurahaas oo dhan baanu dul istaagi doonaa iyo booliska warka xasaasiga ee hoose aan ka helnay, inkastoo aysan weli hadlin, laakiin xogta hoose aanu helayno. Waxaa ila jooga Maxamed Farmaajo oo wararka gobolka si fiican ula socda, isla dhacdadan ahaa qofkii ugu horreeya saa ka hadlay, xogta ugu horreysana laga qaatay. Maxamed, soo dhawow. Bal dadka si aan marka hore xogta u helino, sidee wax u dhaceen saakay waa beriga hore? Maxaa laga war helay? Maxaad ogaatay?
Dabcan Shukow, dabcan magaalada Gaalkacyo oo sanadii u dambeeyay waxay ku suntanayd dabcan magaalo dhanka la dagaalanka Al-Shabaabka ku horeysa. Waxaana dhacdada weyneed la xasuusan karaa in 18 nin oo Al-Shabaaba hal maalin lagu toogtay ay taariikhda ku qoran tahay. Waxaana jiray intii ka dambeysay xukuno kala duwan oo soo baxayay iyo weliba shabakada lasoo bandhigayay.
Adaa ku sitee horeyna haddaa dadku xasuusin, magaaladan caan waxay ku ahayd dilalka madax jabiska ah oo mas-uuliyiinta cuqaala dad fara badan baa lagu laayay.
Haye. Marka muddooyinka u dambeeyeyna waxaa soo baxayay shabakado lasoo bandhigayo, weliba dad xukuno kala duwan ay ku dhacayeen. Dabcan Shukow, saakay reer Gaalkacyo waxay ku waabareysteen salaada subax kadib in war dhahaya ama xog ah in xabsiga ay ka baxsadeen Al-Shabaabka xukunaa ee ku jiray saldhigga cirka ee ku yaala waqooyiga bari ee magaalada Gaalkacyo. Shukow, dadka baxsaday tiro ahaan waxaa lagu sheegay ilaa iyo 12 qof oo markaasi ku kala xukunaa xukuno kala duwan oo dabcan qaraxyo iyo dilal iyo sidoo kale markaasi jaajuusnimo iyo arrimahaasi ku saabsan
bay ku eedeysnaayeen oo lagu xukumay markii hore lagu helay.
Oo lagu helay, maxkamadda xukuntay. Shukow, marka dhacdadaas ama warkaasi kadib uu soo baxay, warar kala duwan baa laisla dhaafay iyo sababtay ku baxsan karaan, laakiinse ugu dambeyntii laamaha amniga markaan la xiriirna waxay noo sheegeen in siyaabo kala duwan ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah, ilaa iyo sideed ka mid ah xubnihii saaka ama xala baxsaday gacanta lagu dhigay, afarna ay markaasi gacanta dowladda ilaa iyo imika ka maqan yihiin.
Marka dadka qayb baa dhaawac oo askartu dhaawacday baa layidhi markay daadanayeen.
Dabcan markii xogta qabashadu ay soo baxaysay, wararka ugu horreeya aanu helnay waxaa ahaa in laba ka mid a dhaawac lagu qabtay, balse tiro markaasi lix gaarisana gadaal laga qabtay. Kuwa dambe dhaawac warkooda kuma lama xiriirin, laakiinse labadii u horreysoo la qabtay ayaa la xusay inay dhaawanayeen.
Dadka shacabka siyaabo kala duwan bay arrintan uga falcelinayaan. Dad maxaabiiso oo dil ku xukuman oo Al-Shabaab ka tirsan siday ku dhici karaan baa aad isku weydiinaya. Marka aqliga la kaashado, maxaa keeni kara baa la isleeyahay baa Farmaajo loo malaynaya?
Shukow, dhacdada Al-Shabaabka Gaalkacyo ku xareysan inay baxsadaan ugub ma aha. 2022 sidaas oo kale xubno tiradoodu lix gaaraysa ayaa baxsaday oo qaarkood aan gacanta lagu dhigin, oo weliba mas-uuliyiin sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan ay ahaayeen. Reer Gaalkacyo muddooyinka u dambeeyey dadyowgii dadka hore uga dhinteen iyo weliba sidoo kale dadka magaaladuba waxay dalbanayeen in tallaabo sharciya la qaado oo xukunada dowladdu ay ku dhawaaqday la fuliyo. Waxayna kusoo aadamaysaa iyadoo muddooyinka dambe dadku ay aada u kacsanaayeen oo ay war ka sugayeen Al-Shabaabka xukuman inay maanta baxsadaan. Marka waxyaabaha lais oran karo mar horeba soo baxay ayaa ah tuuno kala duwan oo runtii dadku ay ka muujinayaan qaabkay u baxsadeen, maadaama dowladdu ay ahayd inay mas-uuliyad weyn iska saarto gacan ku haynta raggan.
Waayahay, waa sida aad sheegtay, dad fara badana ka hadlay. Dadka qaybtood shacabka Farmaajo waxay leeyihiin waa la sii daaya dadkaas. Ninkan dhallinyarada ah magaciisa ma sheegaya, laakiin waxa uu ka mid yahay dadka ehelkooda, nin adeerkiisa Al-Shabaab, weliba dadkan hadda xukunaabaa dilay. Adeerkiisa oo nin nabadoona ahaa baa waxaa dilay dhalinyartan hadda leeyahay waa baxsadeen. Marka wuxuu leeyahay in ka badan 3 sano oo aan sugaynay fulinta amar maxkamadeed oo ah dil toogasho oo gacan ku-dhiglayaashii Al-Shabaab ee adeerkay dilay, xalay baa lagu abaalmariyey in laga fasaxo xabsiga dhexe. Kuwii ku kaalmeeyey inay ka baxaan xabsiga iyo gacan ku-dhiglayaashaba fakaday isku mid bay noo yihiin hadda. Marka waa hadalkiis waxa laga dhigan karaa inuu ninkan tuhunku qaba ay tahay dadka in la sii daayey, wuxuuna moodaa inuu ku hanjabayo, uu leeyahay kuwa sii daayey iyo kuwa dilay waa isku ka yimid oo isku soo u beegsaneen
Aad iyo aad. Dabcan baxsashada raggan, Shukow, Mar kastaba waxay abuuri kartaa xaalado kala duwan oo dhanka bulshada iyo kicitaano kala duwan, ama dowladda ha lagu kaco ama dadka laftirkoodii oo siyaabo kala duwan isugu muuqda ha isku kacaan. Marka Shukow, dowladda ayaa laga filayaa in balkiiskan ay caddayso oo ay dabcan dadka laabta u qaboojiso oo siyaabo kala duwan dadku ay uga kaceen ama uga caroodeen.
Marka laga yimaado in raggan ay baxsadeen, dowladduna ilaa iminka ay leedahay waxna waan haynaa, waxna waan ku raad joognaa, tuunkana qabana shacabku ay tahay in dadka la sii daayey, dowladduna ay leedahay way naga baxsadeen xilli habeen ay xabsiga ka daateen, hadda ka horna waa tay dhaceen. Dadka ka hadlay arrintan oo ah dhinaca siyaasiyiinta ma jiraan ilaa iminka cid ka hadashay?
Dabcan Shukow, siyaasi gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, haatan ah xildhibaan federaal ka tirsan, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare, oo ku suntan dabcan la dagaalanka Al-Shabaabka iyo weliba markay noqoto gobolkan Mudug, ayaa si adag oo runtii cara leh oo niyad jab leh uga falceliyey warka saakay lagu waabaystay. Wuxuuna markaasi muujiyey in aysan ahayn in waxaasi oo kale ay soo yeeraan, wuxuuna codsaday in sida ugu fudud, ugu dhaqsiyaha badanba xaaladda looga soo jawaabo. Dabcan gudoomiyuhu qoraal ayuu qoray, wuxuu yidhaahday waxaa aada looga xumaado ah in gacan ku dhiiglihii 3da sano ka hor dil lagu xukumay oo ay u harsan tahay in la qisaaso ama la toogto uu xabsiga ka baxsado saaka. Waxa uuna markaasi sii yidhahday waxaan rajaynayaa ciddii uu u kaalmaysay iyo weliba markaasi cidda ku gacan lehba in cadaaladda la hor keeno. Gudoomiye Cabdiladiif qoraal saas ayuu qoray.
Waaya, warku uu cad yahay daawadayaasha raggaa fakaday iyo sida looga hadliyay Sanyare hadalkiisaba. Tan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Puntland shalay la filayay inuu Gaalkacyo yimaado, laakiinse dib u dhacay. Waxaa la filayaana beri iyo beri dambe in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu magaaladan Gaalkacyo yimaado. Warka uu la kowsaday oo Gaalkacyo ka cusubna uu yahay Al-Shabaabkii dadka Gaalkacyo ay madaxweynaha ku taageeri jireen qabashadooda iyo tillaabada uu ka qaaday in magaalada dhinaca amniga xoogaa uu ka shaqeeyey, Al-Shabaabka ooday jabsadeen. Madaxweynihii isaguna berri buu imaanayaa. Bal labadaas arrin siday isku noqon karaan, Farmaajo?
Aad iyo aad. Shukow, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni doorashadiisii kadib dib loogu dooranayay Gaalkacyo waxay magaalooyinka ugu horeeya ee taageersan. Waxa koowaad ay ku taageersaneen waxay ahayd la dagaalanka arrimaha argagixisada ama Al-Shabaabka. Shukaada Goroyow, waxaa isku soo aaday madaxweynaha oo safarkiisa ugu horreeyay ku imaanaya gobolka Mudug, dabcan 6 bilood kadib dib doorashadiisii dalka. Waxaana Shukow isku soo aadamay safarka madaxweynaha oo maantaba kasoo kacitama magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo la filayo geliga dambe maanta inuu soo gaaro magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Shukow, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo in badan dadku ay sugayeen iyo dhacdada markaas kusoo aadamaan Kala duwan ayaa soo baxaya.
Maxay uga dhigan?
Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxay soo daadejin kartaa amaba lasii saadaalinayaa in dhammaanba xilal kala duwan oo waaweyn oo gobolka mas-uuliyiin haya ay waayaan ama laga xayuubiyo Xilka qaadis uu sameeyo.
oo xilka qaadis.
Dabcan markii horena waa la filayey oo muddooyinka u dambeeyey dadku siyaabo kala duwan ayay u sugayeen in maamulka iyo siyaasadda gobolka wax laga bedelo.
Marka tillaabada ugu weyn oo dadka shacabka ayaa Gaalkacyo ku qanci karaan waxay tahay in dadkan amniga iyo gobolka haya iyo degmadiiba tillaabo laga qaado si dadku markaas way qanci karaan.
Shukow, si guud reer dadka gobolka Mudug iyo reer Gaalkacyo madaxweyne Deni waxay ka sugayaan waxqabad. Haatanna dhacdadan cusub bay waxay ka sugayaan in waxqabad weyn oo tallaabo weyn uu ka qaado. Marka madaxweynuhu imaantikiisu xiise gooni ayuu sii yeeshay.
Marka dhacdadan bay rabaan in madaxweynaha shidaal ku shubto uu gobolka wax uga bedeli karo.
Dabcan madaxweyne Deni sidaas oo kale magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayuu deg deg ku tegey mar sidaas oo kale maxbiis ay xabsiga ka baxsadeen. Wuxuuna sameeyey markaasi amaro waaweyn iyo weliba tallaabooyin adag ayuu qaaday, waana looga bartay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Farmaajo, oo wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaabkii fakadahii ee xabsiga Gaalkacyo xalay ka baxsaday wuxuu xog naga siinayey iyo arrimo kaleba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ilaa dhammaadka. Haddaan nala soo gaarteen muuqaalkan la garee, sii share garee, sidoo kalena channelkeena kusoo bir oo subscribe saar. Waa mahadsantihiin.